Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan wada salaamay. Runtii maanta Ramadaan waa 1, 2021-kii. Markaa waxaan jeclaystay inaan bilaabo barnaamij taxane inoo noqon doona. Barnaamijkaas oo taxane noqon doona dabcan oon soo gudbin doono. Meesha aan anigu aan kasoo xiganayo ee aniga sourciga iyahana waxay noqon doontaa sheekh kamid a culimadeena casriga nool ahna taariikhyahan ayaa waxa uu diyaariyey taariikhda Islaamka qaab soo wada jiita runtii ummadda luqadda Ingiliishka wax ku wada fahanta. Taariikhda Islaamka wuxuuna u diyaariyey qaab aad u xeel dheer, isagoo isticmaalaya kutubtii taariikhyahanadii hore muslimiinta, sidoo kale ilbaxnimooyinkii waaweynaa ee waqtigii Islaamku uu soo bacrimanayay ee Islaamku uu soo ifbaxayay iyagu wax qori jiray, iyo sidoo kale cadeymaha saynisku taariikhii hore uu kolba wax ka faahfaahiyo. Runtii siiradaas iyo taariikhda Islaamka aniga ahaan markaan anu aan isqiimeeyo runtii aad iyo aad baan ugu bogay. Waxaana doonayaa haddana intii karaankayga ah inaan dhammaan aan soo wada turjumo Ramadaanta oon keliyana. Dabcan waxaan u malaynayaa inaan ku dhamayn karaynin, waayo markaan qiyaaso ugu yaraan in ka badan ilaa 200 oo xalqadood inaan ka samayn karayo baa ila muuqatay. Waxaan rajeynaya insha Allahu barnaamijkaas inuu noqon doono barnaamijkii ugu wanaagsanaa uguna tayada fiicnaa ee aan insha Allahu aan soo gudbiyo. Ilahina waxaan ka rajeynayaa arrintaas inuu anigana ikhlaas iga dhigo, dhammaanteena insha Allahu uu inagu wada anfaco. Markaas bal taariikhdaas iyo siirada Rasuulka sal slam aynu u galno. Haddaba barnaamijkani maadaama uu yahay xalqadeennii koowaad, maadaama ay tahay, marka hore bal waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay siiradu, waa maxayse hadafka iyo ujeedada siirada laga leeyahay? Haddaba ereyga siiro asalkiisa waxaa laga soo dhandhariyey ereyga Carabiga ah ee ah saara, oo haddii la micneeyo ka dhigan socod iyo safar. Ereyga siirana maadaama uu socod iyo safar uu yahay, waxay ka dhigan tahay marka qof siiradiisa laga waramayo, qofkaas ayaa dhammaan noloshiisii oo dhan la daba gurayaa, wax walba iyo wax allayaale wixii uu sameeyeyna waa laga sheekaynayaa. Marka aynu dhahno waxaynu ka waramaynaa siiradii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalamna, waxay ka dhigan tahay waxa aynu daba guraynaa oo raadkii uu maray aynu ka daba qaadaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Culummada Islaamkuna waxay dejiyeen nidaam ah ereygaas siiro in keliya loo isticmaalo shaqsigii adduunka soo maray ee ugu fiicnaa ee ugu weynaa oo ah Nebi Maxamed sal alay wasalam. Qof kale marka laga waramayana dabcan culummada Islaamku ma dhahaan hebel siiradiisii, ma dhahaan ereygaas, waxay keliya ay ku koobeen Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Haddaba marka aad doonayso inaad barato qofkii adduunyadan ugu weynaa, qofkii adduunyada soo maray adduunyada ugu fiicnaa oo ah Nebi Maxamed sal alay wasalam, marka aad doonayso inaad siiradiisii barato, ma aha mana habboona inaad ka bilowdo siirada Nebi Maxamed sal ly wasalam markii uu dhashay uun inaad markaa aad ka bilowdo ma aha. Si aadse markaa aad u fahanto, waxa fiican inaad kasoo bilowdo adduunku sidii uu ahaa Nebi Maxamed dhalashadiisii ka hor. Sidoo kale inaad fahanto weeye caalamku sidee buu ahaa Islaamka ka hor, Carabtuse sideebay ahaayeen Islaamka ka hor, si aad Nebi Maxamed iyo siiradiisa aad si fiican ugu fahanto. Haddaba bal inta aynan u gelin adduunku iyo Carabtu sideebay ahaayeen Islaamka ka hor, inta aynaan ka waramin, marka hore bal aynu isweydiino waa maxay hadafka iyo ujeedada iyo faa'iidooyinka ay leedahay in siirada Rasuulka sal ly wasalam la bartaa. Haddaba sababaha aynu siirada u baranaynaa waxaa uga horeysa: kow, Ilaahay ayaa ina baray inaynu ogaano oo aynu baranno cidda uu Nebi Maxamed sal ly wasalam uu yahay. Waana waajib Ilaahay uu dusheenna saaray haddii aynu nahay ummaddii Nebi Maxamed inaynu Nebi Maxamed baranno aynu ogaano. Qur-aankana waxaa ku jira in ka badan 50 aayadood oo ina amraya oo waajib inagaga dhigaya inaynu ku dayno oo aynu raacno Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nebi Maxamedna sal ly wasalam noloshiisii oo dhan iyo waqtigiisii oo dhanna haddii aad fiiriso oo dhinac walba aad ka fiiriso, meel walba oo aad ka fiiriso, waad ka faa'iidaysanaysaa. Ujeedada labaad ee aynu siirada u baranaynana waxa weeye inaad Nebi Maxamed siiradiisii barataa waa qaabka koowaad ee ugu horeeya uguna fiican ee aad Nebi Maxamed sal ly salam aad ku jeclaan karayso. Runtii waana dabeecad iska dabiici ah oo qofka baniaadamka ku abuuran, oo qofku qofka uu jecel yahay ama uu jeclaado waxuu isku dayaa inuu qofkaas noloshiisa uu wax badan ka barto. Innagana maanta ummadeenna runtii waa arrin marka si loo eego murugo ku ah, waayo caruurteena iyo dhalinyarteena inta ugu badani siirada Nebi Maxamed sal ly slam aad uma yaqaanaan. Wax kale iska dhaaf, xataa waxyaabaha aasaasiyaadka ah ma yaqaanaan caruurtii Nebi Maxamed. Xataa waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan magacyadoodii aysan garanaynin. Sidaa darteed siirada Nebi Maxamed sal ly slam markaynu baranno, waxaa inaga qofka baranaya dabcan ee Innagan muslimiinta ah, mar walba oo siirada Nabi Maxamed aad sii barato, waa mar walba oo jacaylkiisa uu kugu sii siyaado. Ujeedada saddexaad iyo hadafka saddexaad, in aynu siirada baranno oo aynu siirada baranaa waxay inaga caawinaysaa inaynu Qur'aanka fahanno, aynu Qur'aanka si fiican u fahanno. Waayo kitaabka Qur'aanka ahi waa kitaab fahankiisa uu aada u adag yahay. Qofkana Qur'aanka iyo kitaabka ma fahmayo haddii uusan aayadan iyo wixii ay kusoo degtay iyo wixii ku xeeraa uusan warba ka haynin, fikradna uusan ka haysanin. Tusaale ahaan, aayad Qur'aan aad maqashay oo waxaad maqashay "Waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qala". Aayadaha markaad akhrido, haddii aadan fahansanayn deegaankii iyo wixii aayadan ku xeeraa markii ay soo degeysay, dabcan aayad layska akhriyin bay kula noqonaysaa, micno kuma samaynayso. Laakiin marka aad fahansan tahay taariikhdii, waqtigii lagu jiray, marxaladdii waqtigaa la taagnaa, wixii aayaddaas markii ay soo degeysay ka agdhacay dhan haddii aad fahansan tahay, aayaddaas micnaheedu dareen gooni ah buu kuu samaynayaa. Waayo aayadahan hadda akhriyay waxay soo degeen waqti uu rasuulku aada u murugeysnaa, uu quus rasuulka sal slam uu ku jiray. Marka rasuulku markaa wuxuu isweydiinayay waqtigaas, marxaladda wuxuu isweydiinayay: maxaa dhacay? Muxuu Ilaahay ii caawin layahay? Qur-aankii maxaa ku dhacay? Qur-aankii muxuu usoo degi layahay? Malaha Rabbiga wuu iskaga kee tegay. Saasuu rasuulka sal slam uu ku fikirayay. Waayo waqtigaas usbuucyo dhan ayuunu Qur'aan soo degin. Sidaa darteed rasuulka sal slam isagoo sidaa u murugeysan ayay aayadahani soo degeen. Waayo waqtigan iyo marxaladani waxay ahayd waqtigii sanadkii koobaad ee waxyigu uu soo degayey. Markaas ayuu Ilaahayna soo dejiyey "Waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa". Markaas hadda ma aragtaa aayaddaas, xataa ereyada aayaddaa ku qoran haddaad micnahooda garanayso, dabcan markaas saa u akhrido dareen gooniya iyo micno gooniya kuma siinayso haddii aanad fahansanayn aayaddan waxa ku xeeran iyo ujeedada aayaddan ay usoo degtay, waqtiga lasoo dejiyey, aayaddan waxay ka hadlayso. Haddii aanad fahansanayn, aayaddu dhadhan kuma samaynayso. Sidaa darteed inaynu siirada fahanaa waxay inaga caawinaysaa Qur-aanku inuu micno inoo sameeyo oo aynu si xeel dheer Qur-aanka u fahanno. Sidoo kale ujeedooyinka aynu siirada u baranaynaa waxa weeye siirada inaynu baranno himilooyinkeenna iyo waxyaabaha aynu hiigsanayno iyo niyadeenna intaba way dhistaa. Khaasatan waqtigan aynu maanta ku noolahay ee islaamkii uu daciifay, muslimiintii meel walba lagu duleysanayo, markaasoo kale waxaa niyadeena wanaajinaya, himiladeena kor u qaadaya waa siirada rasuulka sal ly wasalam. Runtii qodobkana waa qodob muhiim ah, waayo waxaa jirta aayad Qur'aan oo odhanaysa: "Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak". Ilaahay Nabi Maxamed sal slam uu ku leeyahay ambiyadaa hore ee waqtigii hore jirtay markaanu kaaga warramayno, Nabi Maxamedow, adiga ayaanu qalbigaaga aanu kugu sugaynaa. Marka inaad siirada barato waqtigan aynu maanta ku jiraa, inaynu siirada baranaa waxay inaga caawinaysaa in himilooyinkeenna inay sugto oo aynu cadaadiska iyo waxaas markaynu dareenno aynu niyadsami aynu ku dareenno. Sidaa darteed haddii Nabi Maxamed sal ly salam marka uu barto ee uu akhriyo qisaskii ambiyadii isaga ka horreysay ay niyadiisu ku degaysay, inagu markaa miyaynan uga baahi badnayn inaynu maanta siiradii rasuulka iyo saxaabadii intaynu dib u eegno uu qalbigeenu marka uu sidaa ku dego? Dabcan waa haa. Sidoo kale hadafka iyo ujeedada aynu siirada ka leenahay waxa weeye, siiradu runtii siirada lafteedu iyada lafteeda ayaa ah mucjisadii rasuulka sal ly salam. Oo dabcan dad badan baa marka la dhaho mucjisada rasuulku maxay ahayd, waxyaa badan bay soo qabtaan, dayaxoo laba u kala dilaacay, geedka la hadlay bay dhahaan. Laakiin siirada rasuulka sal ly salam iyada lafteeda ayaa mucjiso ah. Waayo Nebi Maxamed sal ly salam waa qof marka noloshiisa oo dhan laga sheekeeyo ee la arko ay ku caddaanayso qofkani inuusan qof caadiya dabcan ahayn, inay rasuul uu yahay ayaa kuu caddaanaysa. Xataa siirada markaad ka eegto Nebi Maxamed meeshii uu kasoo baxay, ummaddii uu kasoo dhex baxay, ummad waqtigaa hore marka ummadaha kale loo eego jaahiliin ah, ilbaxnimo aan lahayn, wax aan qori jirin, wax akhrin jirin, far xataa waqtigaa hore aan lahayn, ummadda noocaasa oo dabcan xataa meesha ay deegaanka ay ku noolaayeen marka la eego deegaan baaba ahaa, meeshaas iyo ummadda intuu kasoo dhex baxay, haddana ummadda saa fikradihii uu watay dabcan markii uu dhashay laga soo bilaabo ilaa xataa isaga noloshiisii markii dambe fikradihii uu watay uu keenay ee uu soo bacrimiyey, in xataa markii dambe diintii iyo mabdicii uu keenay muddo 100 sano gudaheed ah ay noqotay diinta adduunka dhan maamusha. Runtii arrintaa lafteeda ayaa xataa mucjiso ah, in halkaa qof ka soo baxay in fikraddii uu watay ee uu faafinayay in muddo 50 sana ah inta adduunka ay ku baahdo, ay ku faafto, muddo 100 sano ah markii la gaadhana adduunka dhan ay wada maamushay.
Arrintaana weliba waxaa ku cadaynaysaa caalimkii weynaa ee Ibnu Xasam ee reer Andalus ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, haddii Nebi Maxamed sal ly salam aana wax mucjiso ah aan la siin lahayn oo keliya mucjisadiisu ay noqon lahayd maanta siirada aynu hayno iyo noloshiisii, intaasoo keliya ayaa uga filaan lahayd oo caddayn lahayd inuu yahay rasuul Alle sal ly wasalam." Waayo siirada rasuulka sal slam waxaa ku xusan qaabkii uu u bedelay ee u horumariyey wadankii dhannaa ee Carabiya iyo qaabkii uu adduunka dhan uu u bedelay. Runtii marxaladda wakhtigaa taagneedna marka la eego, xataa taariikhyahanadu qofnaba kuma fikiraynin koox yar ayaa intay Carabiya kasoo baxdo ayaa waxay dumin doontaa oo ay burburin doontaa oo ay bedeli doontaa, iyaga oo wata afkaartooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo diintooda iyagoo wata, waxay bedeli doonaan oo ay meesha ka saari doonaan oo ay ilbaxnimadooda ay meesha ka suulin doonaan Rooma iyo Bershiya oo ahaa boqortooyinkii waaweynaa ee wakhtigaa jiray. Sidoo kale faa'iidooyinka ay siiradu leedahay ee aynu ka baranayno waxaa kamid a iyaduna siiradu waxay ina baraysaa oo ay inoo sheegaysaa sideebaa ummad loo dhisaa, sideebaa ummad baaba'sanayd oo hooseysay oo waxba yahay ahayd marxalado iyo nidaam ummaddaa loo hormariyo, ummadaasi qaabkee loo dhisaa, siirada ayaynu ka baranaynaa. Runtii maantana waqtigeena waxaynu aragnaa kooxo badan oo islaamka u nisba sheeganaya oo odhanaya ummaddii ayaanu dib usoo noolaanaynaa, sideedii baanu dib ugu soo celinaynaa odhanaya. Laakiin dabcan waxa arrinta saxdii waxay ahayd, haddii la rabo in ummaddii cisadeedii loo soo celiyo, ummaddii dib loo mideeyo, ummaddii muslimiinta quwaddii ay lahaan jirtay lasoo celiyo, waa in la isweydiiyaa sideebuu markii hore rasuulka sal slam ummaddan u dhisay, qaabkii uu u dhisay oo kale waa inaynu inaguna markaa u dhisnaa. Runtii weliba marka aad qiimayso rasuulka sal slam ummadda halkuu kasoo bilaabay iyo meesha uu kasoo bilaabay, meel from wuxuu kasoo bilaabay zero buu kasoo bilaabay. Inaga maanta waxbaaba inoo dhisdhisanbe, haddana halkuu gaarsiiyey waad wada ogtihiin. Markaa saasoo kale rasuulku sideebuu ummadda u dhisay intaynu isweydiino, waa in nidaamkii u dhisay oo kale inaguna aynu ummadda dib u dhisnaa, aynu cisadeedii dib ugu soo celinaa. Sidoo kale siirada aynu baranayno waxaynu ku dhex arkaynaa qaabkii iyo nidaamkii ay u noolaan jireen ee ay u noolaayeen ummadeenan muslimiinta ah qarnigii soo maray, dadkii noolaa ee ugu khayrka badnaa oo ah saxaabadii, qaabkay u noolaayeenna waynu ku dhex arkaynaa. Runtii saxaabada wan wanaagsan iyo qaabkay u noolaayeen iyo siday u dhaqmi jireen markaynu aragnana, innaga maanta joogna iimaankeenna ayaa siyaadaya oo iimaankeenna ayaa kor u kacaya. Sidoo kale faa'iidooyinka siirada waxaa ka mid ah, siirada waxaynu kala soo dhexbaxaynaa oo aynu ka baranaynaa cilmi iyo aqoon iyo xikmad aynu ku difaacayno sharafta rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Waayo siiradu waxay inoo sheegaysaa Nebi Maxamed xataa laga soo bilaabo waqtigii lasoo saaray in xataa waqtiga ay dad caayi jireen, maantana aynu aragno dadyow kale oo sharaftiisii ku dheelaya oo caayaya. Dadkaasna qaabkii aynu rasuulka sal slam uga difaaci lahayn ee sharafta rasuulka aynu ku difaaci lahayn, meesha aynu ka baranayno aynu kala soo dhexbaxaynaa waa siirada. Waayo waqtigaa uu rasuulka sal slam joogay, Qurayshtii la joogtay ee mushrikiinta ahaa ee sanam caabudka ahaa markay arkeen Nebi Maxamed sal slam oona horey ayna ugu aqoonin inuu wax akhriyo waxna aan qori jirin, markay haddana qur'aankii ku arkeen ay qur-aankiina ay la yaabeen, waa inay markaa dabcan wax ay maskaxdooda ka samaystaan. Waxay yidhaahdeen waa beenaale, waa saaxir, wuu sixiran yahay, waxyaabo waa waalan yahay, waxyaabo noocaas ayay ku sheegayeen. Mar walba ay rasuulka sidaa u ceebeeyaana aayado qur'aana soo degayay oo waxa ay ku eedeynayaan u jawaabayay. Isla maanta waqtigeena joognana marka rasuulkeenii waxyaabo kale iyo dacaayado kale loo sameeyana, innaga ayaa laynooga baahan yahay intaynu siradii eegno inaynu ku difaacno. Waayo maanta waxaan arkaynaa kuwo odhanaya Nebi Maxamed wuxuu ahaa dagaalyahan argagixiye ah oo dhiigga dadka u ooman buu ahaa. Dabcan marka saas dhahaana innaga laynooga baahan yahay intaynu siradii eegno inaynu Nebi Maxamed waxa uu ahaa ee saxda ah inaynu sheegno oo aynu qaabkaas ku difaacno. Sidaa darteed adiga muslimka ah, marka nebigaagii wax laga sheego ee hortaada lagu caayo, haddii aadan siradiisii aqoonin oo aadan warba ka haynin, sideebaad ku difaacaysaa? Sidaa darteed barashada siirada waxaynu ka faa'iideynaa inaynu nebigeena sal ly slam aynu difaacanno. Xataa haddii aad eegto saxaabadii iyo taabiciintii hore, caruurtooda iyo dhalinyartooda waxay beri jireen siirada rasuulka. Tusaale ahaan oo kale, Xuseen ibnu Cali oo ahaa dabcan wiilkii uu rasuulku sal slam uu awowga u ahaa, waxa uu leeyahay caruurtayada siirada iyo dagaaladii aan uu rasuulku sal slam uu geli jiray waxaanu u baraa sida aanu qur'aanka u barro oo kale. Markaa bal fiiri, ummadeenii hore wan wanaagsanayd saasay siirada u qiimeyn jireen, siirada iyo qur-aankana caruurtooda isku sibay u bari jireen.
Innagan haddaan nahay muslimiinta waqtigan jooga, waxaa laynooga baahan yahay saasoo kale inaanu sameyno oo aynu caruurteena Qur-aanka oo keliya aynaan barin, sidoo kale siirada Rasuulka sal ly slamna aynu barro. Sidoo kale faa'iidada ay siiradu leedahay waxaa ka mid ah, siirada dhexdeeda waxaynu ku baranaynaa shaqsigii adduunyada ugu weynaa, ugu wanaagsanaa, adduunyada ugu fiicnaa oo ah Nebi Maxamed sal ly salam ayaynu baranaynaa. Sidoo kale isla siirada waxaynu ku baranaynaa ummadda muslimiinta ah marka la eego qofkii ugu wanaagsanaa baynu ku dhex baranaynaa oo Abubakar Sidiiq ah. Sidoo kale siirada waxaynu ku dhex baranaynaa ummadda Nebi Maxamed qarnigii soo maray ee ugu khayrka badnaa baynu ku baranaynaa oo ah waqtigii ay Rasuulka sal slam iyo saxaabadu noolaayeen. Sidoo kale ummaddii Nebi Maxamed dadkii usoo gargaaray ee saxaabadii ahaa ayaynu ku dhex baranaynaa. Sidoo kale siirada waxaynu ku dhex baranaynaa goobihii adduunyada ugu barakada badnaa oo Maka iyo Madiine ah. Dabcan Maka waa goob barakaysan, laakiin islaamka ka hor cidimay aqoonin. Sidoo kale Madiinana waa magaalo barakaysan oo Rasuulka sal slam baa waxuu yidhi: "Madiina waxaan ka dhigayaa goob barakaysan sidii uu Nebi Ibraahimba Maka uga dhigay goob barakaysan." Sidaa darteed haddii aan soo koobo, siirada waxaynu ku baranaynaa oo aynu ku dhex baranaynaa adduunyada oo dhan shaqsigii ugu wanaagsanaa, adduunyada oo dhan ummaddii ugu wanaagsanayd, adduunyada oo dhan qarnigii iyo wakhtigii iyo muddadii ugu wanaagsanayd, iyo sidoo kale adduunka oo dhan goobihii ugu wanaagsanaa. Haddaba balintaas haddii aan kaga imaado faa'iidooyinka ay siiradu leedahay iyo ujeedooyinka aynu siirada u baranayno, bal haddana aynu isweydiino: halkee iyo goobtee iyo ishee iyo soorsigeebaynu siirada ka baranaynaa, halkeynuse siirada ugu noqonaynaa? Haddaba siirada meesha koobaad iyo isha koobaad aynu ka baranayno ee aynu dib ugu noqonaynaa waa Qur-aanka. Sababtuna waxa weeye, Qur-aanku waxa uu soo degayey waqtigii ay siiradu qormaysay ee siiradu ay isqoraysay ayuu isla waqtigaasuu Qur-aanku soo degayey. Qur-aankuna waxuu ka hadlaa oo uu tilmaamaa oo uu si dadban u tilmaamaa waqtigaas muddadaas 23-ka sano ah ee waxyiga Rasuulka sal slam uu ku soo degayey. Dhacdo walba oo weyneyd Qur-aanku si dadban buu mar walba u tilmaamaa. Xataa Qur-aanku waxa uu ka waramaa waqtiyo iyo marxalado ka horreysay waqtigii uu nebinimada uu noqday ee la diray ee 23-ka ahayd. Muddo ka horreysay buu mararka qaar ka hadlaa, oo mararka qaar Qur-aanku waa ka dhaha "Alam nashrax laka sadrak", suuraddaasoo ka hadlaysa Nebi Maxamed sal slam markii uu ilaa 5 jir ahaa. Sidoo kale xataa Qur-aanku waxa uu si dadban mararka qaar uga hadlaa oo uu tilmaamaa waqtiyo ka horreysay Nebi Maxamed sal slam inta uusan dhalanin ka horba. Tusaale ahaan oo kale markay suuratu Alam Tara markay ka hadlayso, "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil". Taasina waa sababta Qur-aanku uu mar walba uu uga hadlo dhammaan intii uu Rasuulka sal slam uu noolaa, waxyaabihii waaweynaa dhacay oo dhan si dadban waa u tilmaamaya. Xataa marxaladii Rasuulka sal slam u dambeysay waa ka aayadda Qur-aankii ay odhanayso: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Xataa si guud marka loo hadlo, Qur-aanku qaabka uu sirada usoo bandhiga ee uu uga waramo wax kale oo la barbar dhigi karayaa ma jiro. Waayo aftahanimada Qur-aanka waad la yaabaysaa marka uu ka waramayo ee uu Ilaahay uu sifaynayo dagaalkii Beder iyo Uxud. Markuu ka waramayo qaab aan inaba caadi ahayn buu u sifeeyaa. Wax kale iska dhaafay, Qur-aanku xataa waxa uu sifeeyaa dareenkoodii wakhtigaas saxaabada iyo xataa munaafiqiinta ku dhex jiray, dareenkii gudahooda ka guuxayay ayuu sifeeyaa. Dabcan waana qaab cajiiba oo taariikhyahanadu xataa aysan u dhigi karaynin. Taariikhyahanadu markay wax qorayaan, taariikhda iyo wixii meesha ka dhacayo inbay qoraan. Qur-aankuse markuu qaabka uga waramayo, xataa dareenkii gudaha dadka ku jiray ayuu soo bandhigayaa oo uu ka waramayaa, ileen Ilaahay ayaa siirada iyo taariikhda inooga waramayee. Oo Qur-aanku taariikhda isagoo sifeynaya waxa uu dhahaa: "Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum." Oo Qur-aanku dhacdooyinka markuu ka waramayo qaab cajiiba ayuu usoo bandhigaa, isagoo markaa saxaabada la hadlaya ayuu waxa u sheegaa qaabkii ay u cabsanayeen, xataa wadnahoodii inuu mararka qaar uu cunaha uu imanayay. Markaa bal feeri quruxda iyo dareenka iyo wanaagga uu Qur-aanku markaa uu dhacdadaas uu usoo bandhigayo. Runtii weliba qaabka ay isu kabayaan siirada iyo Qur-aanku waxa weeye, Qur-aanka markaad akhrido kuma arkaysid dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud kuma arkaysid, laakiin dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud iyagoo dadban ayuu Qur-aanka ay ku jiraan. Marka innagaa laynaga baahan yahay intaynu siradii barano inaynu kala fahanno. Taasaa markaa waxay keenaysaa suuratu Aali Cimraan inay u soo degtay oo ay ka hadlaysay dagaalkii Uxud, suuratu Anfaalla ay ka hadlaysay dagaalkii Beder.
Taasina waa sababtaan hore usoo sheegay oo waxaan idhi siirada waxaad u baahan tahay, siirada waxaad uga baahan tahay si aad Qur-aanka u fahanto. Saa darteed siirada ma fahmaysid haddii aadan Qur-aanka fahansanayn, haddii aadan siirada fahansanayna Qur-aanka ma fahmaysid. Haddaba meesha labaad iyo meesha labaad aynu ka fiirinayno siirada ee aynu siirada u doonanaynaana waa axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Weliba haddaad u fiirsato dhammaan axaadiista Rasuulka oo dhani say u dhan yihiin waa qayb yar oo laga soo jaray siiradii, sababtoo ah siirada dhaniba marxaladda ay ka waramayso, qofka ay ka sheekeynayso, qarniga ay ka sheekeynayso, meesha ay ka sheekeynayso, dhammaan waa isla Nebi Maxamed uun sala Allahu alay wasalam. Xadiidkuna waa hadalkii Nebi Maxamed uun sala Allahu alay wasalam. Marka aynu xadiid leenahayna waxaynu ka warramaynaa axaadiista, khaasatan axaadiiska tusaale ahaan oo kale mararka qaar ka warramaya, odhanaya hebel baa yimid, kan kalaa yimid, waxaanuu sameeyey, sida noocaas u hadlaya iyo qaabkaa u hadlaya. Axaadiista rasuulkana dabcan inaad ogaataan baa laydinka baahan yahay. Iyagana waxa ugu waaweyn waa dabcan way badan yihiin, laakiin waxa ugu waaweyn lix kitaab oo laysku yidhaahdo kutubu sita. Lixdaa kitaab ee axaadiista ah ee ugu waaweyn oo kale ah Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim, Sunan Abu Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Nasaa'i, Sunan Ibnu Maajah. Sidaa darteed kutubta axaadiista ah ee lixda ahina waa meesha ugu weyn ee aynu siirada markaynu ka warramayno ugu noqonayno. Meesha saddexaad ee aynu siirada ka qaadanayna waxa weeye kutubta sida khaaska ah siirada loogu talagalay ee siirada looga qoray. Weliba dadkii ugu horreeyey ee isku dayay ee bilaabay inay qoraan kutubta siirada waxay ahaayeen wiilashii iyo caruurtii ay dhaleen saxaabadu, oo iyaga ayaa bilaabay inay siirada Rasuulka sal ly slam iyo siiradii intii uu rasuulku noolaa iyo dhammaan siirada wixii dhex dhacay oo dhan inay wada qoraan ay diiwaan geliyaan. Dadkii qoray ee bilaabay waxay ahaayeen wiilashii iyo caruurtii ay dhaleen saxaabadu. Markaa bal qiyaas oo suurayso aabbaha oo saxaabi ah oo dhammaan ku wada sheegaya dhammaan siiradii rasuulka iyo dhammaan wixii intii uu rasuulka uu la joogay, dhammaan wixii dhacay oo dhan kuu wada sheegaya, ood adiguna aad ka diiwaan gelinayso ood qorayso. Qorayaashaas wiilashii saxaabada ahaa ee qori jirayna waxaa ugu weynaa Curwa oo ahaa wiilkii Zubayr. Bal qiyaas, Curwa aabihii waxau ahaa saxaabi, hooyadii waxay ahayd saxaabi, waxay ahayd saxaabiyad, awowgii saxaabi buu ahaa, ayeydii saxaabiyad bay ahayd, walaalkii saxaabi buu ahaa. Isaguse waxa uu dhashay geeridii Rasuulka sal slam kadib. Eedadii xataa waxay ahayd ama habaryartii waxay ahayd saxaabiyad oo Caaisha ayay ahayd, isaguse saxaabi muusan ahayn maadaama uu dhashay geeridii Rasuulka sal slam kadib. Sidaa darteed marka la eego taabiciintii, qofka ugu horeeya ee ugu weyn ee axaadiista, Qur-aanka, fiqiga, wax walba, xataa siirada loogu noqon jiray Curwo ayuu ahaa, khaasatan axaadiista, sababtoo ah waxa uu ahaa qofka loo ogol yahay ee la joogi karaya Caaisha, waayo maxram buu ahaayo, habaryartii bay ahayd. Axaadiista ugu badan ee Rasuulka sal ly slam ay Caaisha kasoo warisana qofka kasoo qaadi jiray Curwo ayuu ahaa, maadaama uu Caaisha uu maxram u ahaa. Sidoo kale wakhtigaa hore ee taabiciinta waxaa isna aada caan u ahaa oo qori jiray wiilkii uu Cuthmaan binu Cafaan uu dhalay oo magaciisa Abaam la odhan jiray, Abaam ibnu Cuthmaan. Markaas wiilashaas ay saxaabadu dhaleen iyo kuwo kale oo badan ayaa mid walbaaba siirada wax yar ka qori jiray oo buug iyo isaga wax u gaara ku qori jiray, ilaa uu markii dambe uu yimid caalimkii caankaha ee la odhan jiray Ibnu Shihaab Azuhri, kaas oo dhintay taariikhda islaamku markii ay maraysay 129. Caalimkaas oo isaguna markii dambe qoray kitaab siirada u gaar ah, kii ugu weynaa, uguna faahfaahsanaa, uguna xogta badnaa waxa ay ku qoran tahay. Dabcan waadna dareemi kartaa wakhtigaa hore, tusaale ahaan Curwa markuu kitaab uu qoro uu dhaho waxaa ii sheegtay habaryartii Caaisha, saas uu qoro, Abaamna uu dhaho aabbahay waxaa ii sheegay Cuthmaan bin Cafaan baa ii sheegay uu dhaho, uu saas u qoro, oo laba buug yihiin, mid kasta ay kana in yar ku qoran tahay, ka kalena in yar ay ku qoran tahay. Uu markii dambe uu yimid Sheekh Azuhri, markuu yimid intuu labadii kitaabba soo qaaday uu isku daray uu hal kitaab ka dhigay, waad dareemi kartaa labadii kitaab ee hore dabcan cidna uma baahanayso. Weliba runtii waxaa muhiim inaad ogaataan wakhtigaa hore ee kutubta saa loo qorayo ma jirin printyadan hadda buugta aadka u daabaca ma jiro. Qofkuna markuu u baahdo buug, markuu u baahdo waxay noqonaysay inta uu fadhiisto in kitaabkaa dhan uu u baahan yahay iyo buuggaa dhan uu u baahan yahay inuu isagu gacantiisa ku qoro, page walba iyo wax walba oo kitaabkaa ku qoran inuu isagu gacantiisa ku qorto ayaa wakhtigaa hore loo baahnaa.
Taasina waa arrinta sababaysay mar walba oo qofka uu kitaab u baahdo inuu qorto, inuu daydaydo kutubta oo dhan ka ugu weyn, waayo kaasoo xog badan uu ka helaya, uu hal mar wada qori karayaa, kuwa ay xogta yaryar ku qoran tahayna uu uga maarmayaa. Runtii halkana waxaad ka dareemaysaa waqtigaa hore ee taabiciintu ay noolaayeen in ku dadaalka in laysku soo ururiyo oo siirada kutubta kala duwan ee meelaha kala duwan taala laysku soo ururiyo oo hal meel la isugu keeno ayaa ka horreysay in axaadiista lasoo ururiyo. Waayo waqtigaa hore axaadiista saxiixa ahi qaybo meel bay taallay oo iskumay urursanayn. Inse laysku soo wada ururiyo axaadiista iyo siirada waxaa horreysay siirada ka horreysay axaadiista. Waa marka si guud uun loo wada fiiriye. Taasina waa sababta caalimka ugu weyn siirada marka ay timaado, oo dabcan magaciisa wada taqaanaan, waxaa weeye Ibnu Isxaaq. Waana siirada caalimkii ugu weynaa. Kitaabkii uu qoray ee Ibnu Isxaaq loo odhan jirayna waa kitaabka ugu horeeyey uguna weyn ee siirada loo tixraaco. Caalimkana magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed Ibnu Isxaaq. Waxa uuna dhashay taariikhdan islaamku markii ay marisay 85. Waxa uuna waqtigaa uu ku dhashay Madiine dhexdeeda. Dabcan waad dareemi kartaa 85kii taariikhda islaamku markay maraysay waa waqti aad u horeysa. Waqtigaana markaa u dhalinayana waxa uu la korayey oo ay waqtigaa ay wada dhasheen ay wada korayeen caruurtii ay saxaabadu dhashay. Waqtigaas uu dhalinaya xataa saxaabada qayb baa noolaa oo ilaa 100, 110 taariikhdu markay maraysay saxaabada qaar baa sii noolaa. Sidaa darteed taasina waa sababta Ibnu Isxaaq maadaama uu waqtiga uu la dhashay uu la soo koray caruurtii ay saxaabadu dhaleen, xataa ay macquul tahay saxaabada qaar kamida inuu arkay, waayo wuxuu dhashay 85kii. Ibnu Isxaaq waqtigaas wuxuu bilaabay inuu siirada ururiyo, uu aad u wareysto, siirada ururiyo. Dabcan isaguna waxaa la yidhaahdaa wuxuu aad ugu helanaan jiray, uu aad uga heli jiray siirada. Waxa uuna u qoray markaa waqtigaas waqti qaab ka duwan sidii ay dadka kale u qori jireenoo qaab nidaamsan oo isku xigxigta ayuu u qoray. Qaabkaasoo ah sanadkan waxaasa dhacay, sanadka kale waxaasa ku xigay, waxaasaa kusii xigay, waxaa kalaa kusii xigay. Waxaa la yidhahdaa xataa intuu Madiine iskaga tegay ayuu magaalooyin kale, Basra, Kuufa uu tegi jiray si saxaabada halkaa joogta oo ula soo kulmo oo uu wax uga soo qoro. Ibnu Isxaaq weliba waxa uu sameeyey waqtigaa oo uu siirada rasuulka uu u diiwaan geliyey qaabkan caanka ah ee isnaadka la yidhaahdo, oo laga wado nidaam qofba qofka uu waxaanuu sheegayo qofka uu ka warinayo uu isku xigxigo, oo dabcan waxaanan idin sheegayo hebel baa ii sheegay, hebele hebel buu kasii wariyey, hebelkaa kale hebel buu kasii wariyey. Dabcan nidaamkaasina waa nidaam aad u xoog badan, waana nidaam iyo system lagu yaqaano uun islaamka. Dad kale iyo ummado kale iyo diimo kale oo qaabkaasoo kale wax u qorataana ma jiro. Waana waxyaabaha uu islaamku uu cajiibka ku yahay in wax walba ay warinayaan cidda laga qaadanayo la garanayo, si fiican loo yaqaano, lagu kalsoon yahay, cilmigiisa la ogyahay, aqoontiisa la ogyahay, xifdigiisa la yaqaano. Waayo diinteena islaamku waxay ku dhisan tahay mar walba waa xaqiiqo, mana ogola waxyaabo iska wax lagu macaaneynayo iska khayaali khayaali ah inaynu wax ku dhisno. Wax war walba oo la sheegayo iyo wax walba oo la sheegayo waa la hubiyaa. Waxaa la yidhahdaa yaa kuu sheegay, yaad ka maqashay, hebel baa ii sheegay, hebelkaas waxaa la iska hubin in qof lagu kalsoonaan karayo uu yahay iyo in kale. Ibnu Isxaaqna waqtigaas dadaalkiisa waxaa ku soo ururiyey siiro iyo xog aad iyo aad u badan. Waxa uuna ka qoray kutub waaweyn oo aad iyo aad u badan. Waxaana yidhahdaa ilaa 15 volume ayuu la ekaa. Ibnu Isxaaqna waxa uu dhintay markii dambe 150 taariikhda islaamku markay maraysay. Waxaa xataa la yidhaahdaa kutubta uu waqtigaa qoray iyo xogta uu soo ururiyey weyni waxa ay ka qabto aad iyo aad bay u adkaan jirtay in laga daba koobiyeeyo, oo macnaha in wixii uu qoray inta in laga daba wareejisto. Dabcan waan soo sheegnay marka la wareejisanayo qofku inuu gacantiisa ku qoraa. Marka aad iyo aad bay u adkayd xogta iyo waxa uu soo ururiyey Ibnu Isxaaq qof kale intuu fadhiisto inuu ka wareejisto aad iyo aad bay u adkayd. Intaas kadib haddana Ibnu Isxaaq kadib waxaa soo baxay oo yimid isaguna caalim kale oo isaguna aad caan u ah oo la yidhaahdo Ibnu Hishaam, oo isaguna wuxuu Ibnu Hishaamna isaguna wuxuu ahaa Ibnu Isxaaq ardaydii uu waxbaray ardaydoodii ayuu sii ahaa. Runtii Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaam taariikhda muslimiinta iyo gebi ahaan muslimiinta marka la eegaba waa laba nin oo taariikhdooda aad iyo aad ay muslimiinta ugu dhex cadcaddahay. Ibnu Hishaamna magaciisa oo dhammaystiran waxaa la odhan jiray Cabdulmalik Ibnu Hishaam. Ibnu Hishaamna waxa uu dhintay taariikhda hijrigu iyo taariikhda islaamku markay maraysay 230.
Runtii weliba sababtan hadda aan waxaan dhan aan idinku sheegaya waxa weeye, waxaa muhiim ah qof walba oo muslima inuu ogaado bal labadaa nin ee muslimiinta ah ee culimmadii muslimiinta ah iyo kutubta ay qoreen iyo siiradoodii iyo qaabkay inoogu dadaaleen inay muslimiintu aada uga warhayaan oo ay muslimiintu magacooda ay bartaan, labadaa nin oo kale ah Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaam. Sidaa darteed labadaa kitaab ee Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaamna waa laba kitaaboo siirada u gaar ah oo aada u xoog badan. Haddaba su-aalba meesha taalla, labadan kitaab maxay ku kala duwan yihiin? Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaam maxay ku kala duwan yihiin? Haddaba labada kitaab farqiga u dhexeeya waxa weeye, waxaan soo sheegnay Ibnu Isxaaq kutubtii uu qoray inay aad iyo aada u waaweynaayeen oo in qofku uu ka daba qortaa aysan marnaba macquul ahayn. Sidaa darteed Ibnu Hishaam wuxuu isku dayey kutubta aadka u waaweyn ee Ibnu Isxaaq inuu soo yareeyo oo uu soo koobo ayuu isku dayey. Waxaadna ogaataan Ibnu Hishaam wax walba uu sheego inuusan wax cusub ahayn ee uu mar walba Ibnu Isxaaq macluumaadkii iyo wixii uu soo ururiyey inuu soo koobayey. Kitaabka Ibnu Isxaaqna uu mar walba qayb walba oo faahfaahin aada u dheer ay ku qoran tahay uu isku dayey inuu soo koobo uun. Ibnu Hishaam haddaad maanta eegto waa 4 volume oo keliya. Waxaan la yidhaahdaa Ibnu Hishaam waxa uu sameeyey kitaabkii uu qoray Ibnu Isxaaq unbuu laba u kala qaybiyey. Marka hadda runtii waxaa laga yaabaa adigu inaad isweydiiso, dabcan qof casrigan nool baa tahay, ood isdhahdo Ibnu Hishaam muxuu sidaa u sameeyey kitaabkii Ibnu Isxaaq muxuu soo wada qaadan waayey, inaad isdhahda laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaataa waqtigaa hore inuusan jirin printigan maanta buugta aadka u daabaca inuusan jirin, waqtigaana kitaabka intaa la egay inay aad iyo aad u adkayd. Taas ayaana markaa Ibnu Hishaam ku kaliftay inuu soo kookoobo kitaabka. Sidoo kale Ibnu Isxaaq waxyaabaha kitaabkiisa weyneynaya ee aadka u weyneynaya badinaya waxaa kamid ahaa, Ibnu Isxaaq wuxuu isku dayay inuu taariikhda kasoo bilaabo, laga soo bilaabo waqtigii Nebi Aadam, in laga soo bilaabo halkaasuu kasoo bilaabay taariikhda Nebi Aadam, Nebi Nuux buu kusoo xigsiiyey, saasuu kusoo waday ilaa Nebi Maxamed uu soo gaarsiiyey. Ibnu Hishaam markaa wuxuu yidhi, oo maadaamaynu siro ka warramayno, intaa hore oo dhan uma baahnin, aynu ka bilowno waqtigii Nebi Maxamed sal ly slam aynu ka bilowno buu yidhi. Marka waxaad dareemi kartaa in qayb dhan iyo qayb aada u weyn oo ka warramaysay taariikhdii ambiyadii hore inuu intaasoo dhan uu iskaga tegay. Sidoo kale xataa waxaa la yidhahdaa qaybaha uu ka tegay waxaa kamid a qaybo uu u arkay inaysan faa'iido badan lahayn. Intaa wixii ka dambeeyna qof walba oo siiro u baahdaa wuxuu kasoo koobiyeysan jiray oo uu kasoo qoran jiray Ibnu Hishaam, oo waxaa la odhan jiray siiradan aan wato waxaan ka keenay siiratu Ibnu Hishaam. Runtii haddaba bal dhacdo aad iyo aad u cajiiba oo waqtigeenan iyo qarnigeena noolahay dhacday aan idinla wadaago. Waxaa jira doctor, waxaa jira sheekh, dabcan waana doctor, sheekh aad u caalima oo la yidhaahdo Doctor Xamiidullaahi oo Indiyaan ah. Beri dhoweydna wuu dhintay, muddo hadda dhowr iyo toban sana ay kasoo wareegtay ayuu dhintay, waana Indiyaan. Doctor Xamiidullaahina waqtigaa hore wuxuu mar uu tegay Faransiiska, in muddo ana xaggaasuu ku noolaa, waxa uuna ahaa cilmi baadhe. Doctor Xamiidullaahi cilmi baadhistiisii uu wadayna waxuu kusoo daafuray kutub hore oo qoran oo waqtiyo aada u horreysay la qoray, kutubtaas oo uu kasoo daafuray oo meelihii wax laga baadhay ee cilmi baadhista laga waday oo Baarliin ay kamid tahay, Baris iyo London. Hataa runtii waxaa laga yaabaa inay isweydiiso oo tidhaahdo kutubtaa hore ee waqtigaa hore aadka u fog muslimiintu qoran jireen maxaa halkaa geeyey? Dabcan sabab badan baa dhici kara. Waxaa kow kamid a oo arrintaas sababi kara waqtiyadii gumaysiga, oo waqtigaa ay Ingiriisku ay gumaysan jireen muslimiinta ay yimaadaan wadamadooda, inay markay ka baxayaan ay sii socdaan inay kutubtooda iyo waxyaabaha qadiimka ku arkaan ay horey usii qaadanayeen. Arrintaas iyo waxyaaba badan baa dabcan sababi karaya. Arrinta kale hataa murugada leh waxaa kamid ah dabcan qur'aanka, kitaabka qur'aanka ah ee ugu weyn ee ugu qadiimsan ee macnaha waqtiga aadka u horreysay la qoray ee ilaa maanta la heli karayo, maanta waxuu yaalaa oo laga heli karayaa madxaf ku yaala Faransiiska. Waadna dareemi kartaa waxaasoo dhan waxay bililiqaysteen ay horey usii qaateen waqtigii uu dhacayay gumaysigu, markay baxayeen bay sii wada qaateen. Kitaab kaloo xataa qadiimiya maanta London buu yaalaa. Waadna dareemi kartaa dabcan sababtuna waxa weeye waqtiga ay baxayeen qaybo kamida iyo maadaama siyaasadda iyo lacagtiiba ay hayeen, qaybo kamida kuwiin xoog ku qaadan karinin waqtigaa hore way iibsanayeen, qaar kamida way xadayeen, kuwo kale xoog bay ku qaadanayeen.
Caadiyan xataa maanta haddaad eegto kutubtii hore islaamka kuwooda ugu qadiimsan maanta dhammaantood waxaa laga wada helaa oo yaalaan madaxafyada Jarmalka. Sababtuna waxaa weeye waqtigaa hore, waqtiyadii dowladihii muslimiinta iyo khilaafooyinka ay jireen, xiriir wanaagsan oo aad u wanaagsan baa kala dhexayn jiray islaamka iyo Jarmalka. Taasaa markaa sababtay in maanta kutubta islaamka ugu qadiimsan in madaxafyada Jarmalka yaala laga helo. Sidaa darteed Doctor Xamiidullaahi, maadaama uu cilmibaadhaha ahaa, uu cilmibaaris aad u badan muddo badan uu ku waday Paris, London, France, German uu ku waday, waxyaabo aad u badan ayuu waqtigaa uu soo daafuray. Waxyaabihii uu soo daafuray waxaa kamid ahaa qayb kamid ah kitaabkii Ibnu Isxaaq. Ma dareemi kartaa maxaan idhi? Kitaabkii Ibnu Isxaaq qayb kamida ayuu soo daafuray. Ibnu Isxaaqna maxaan idhi? Wuxuu ahaa kitaabkii ugu horeeyey ee siirada waqtigaa hore laga qoro. Doctor Xamiidullaahi inta uusan soo daafurin kitaabka Ibnu Isxaaqna, dhammaan ummadda muslimiintii waxay u maleynaysay kitaabka Ibnu Isxaaq inuu beri horeba uu baaba'ay oo meesha uu ka baxay. Doctor Xamiidullaahina waxa uu soo daafuray markaa oo uu soo saaray oo uu helay afar meeloodoo meel ka mid ah kitaab kutubtii aadka u waaweyneyd ee Ibnu Isxaaq uu qoray. Markii uu kitaabka uu soo daahfurayna, dabcan maadaama Ibnu Hishaam aynu haynay oo ilaa iminka la hayo, waxaa la isku eegay oo la isbarbar dhigay Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaam baa la isku eegay. Waxaana sidii ay ahayd loo arkay sidii uu sheegay Ibnu Hishaam oo macluumaadkii faraxa badnaa inuu yaryareynayo oo kolba uu soo kookoobayo baa la arkay. Dabcan arrintan oo kalena markaa sidaas loo eego, innaga muslimiinka ahaan waa arrin inoo fiican, waayo dadyagu kalen muslimka ahayn baan ku qancin karaa, waan odhan karaa: bal eega waxaan uu qorayay Ibnu Hishaam, wuxuu iskala imanayo maskaxiisa ka qorayay ma ahayn, waxayse ahayd wixii uu ka qorayay, caddeynna way noo tahay baynu odhanaynaa. Marka waxyaabihii uu Ibnu Isxaaq uu jarjarayba markaa la ogaado, waxaa la arkay in waxyaabaha uu ka tegtegaya ay ahaayeen tusaalahaan oo kale gabayada aadka u dhaadheer, abtirsiga dhaadheer, maadaama Carabta abtirsan jirtay, waxyaabahaasa kamid ahaa qaybihii uu jarjarayay. Sidaa darteed maanta inagoo awalka ka horba aaminsanayn, haddana waxaa inaga muslimiinta ina sii gelaysaa kalsooni ah siirada markaynu akhrinayno oo siirada Ibnu Hishaam markaynu akhrinayno inaynu akhrinayno wiilashii ay saxaabadu dhaleen wixii iyo saxaabadii iyo dhacdooyinkii ay aabayaashood afkooda ku qorayeen wixii inaynu akhrisanayno. Dabcan kalsooni aad u badanna way ina sii gelinaysaa. Taasina waa sababtan markii hore u idhi qaabka loo soo ururinayay ee loo qorayey siirada ayaa ka horeysayba axaadiista. Sidaa darteed meesha afraad aynu siirada u doonanayno, siirada aynu ka soo saari doono, waxaa weeye kutubta gaarka ah ee laga qoray Nebi Maxamed sal ly salam dhaqamadiisii iyo dabeecadihiisii iyo qaabkii uu u ekaa kutubta laga qoray. Dabcan kutubta noocaasna islaamka dhexdiisa waxaa la yidhahdaa kutubta shamaaisha ama kutubu shamaa'il baa la yidhaahdaa, oo culimmadeenii hore waxay qoreen, waxay kutub dhan ka qoreen inay qeexaan Nebi Maxamed cidda uu ahaa, siduu u ekaa, qaabkuu ahaa, siduu u dhaqmi jiray, inay kutub dhan ka qoraan ayay bilaabeen. Halkaasina waa meesha afraad aynu siirada aynu u doonanayno. Kutubta shamaaishana kitaabka ugu caansana waa Shamaa'ilu Tirmidi. Sidoo kale meesha shanaad aynu siirada u doonanayno waxa weeye waa kutubta laga qoray Nebi Maxamed sal ly salam mucjisooyinkiisa. Kutubtana waxaa loo yaqaanaa dalaa'il, waana kutub waaweyn oo laga qoro mucjisooyinkii Nebi Maxamed sal alay wasalam. Kutubta noocaasna kitaabka ugu caansan waxaa la yidhaahdaa Dalaa'il Nubuwa Albayhaqi. Sidoo kale waxaa jira kutub kale iyaguna waaweyn oo laga qoray taariikhdii saxaabada. Kutubtana markaad akhrisanayso siirada wax badan baad yaynu kala soo dhex bixi karaa. Iyo sidoo kale xataa kutubta waaweyn ee laga qoray taariikhda Maka iyo Madiina, kuwaana siirada waynu kala soo dhex bixi karaa. Intaas iyo qodobadaas aan hadda soo sheegayna waa meelaha aynu sirada kala soo dhex bixi karno. Dabcan maanta waqtigan qarnigan aynu noolahayna waxaa jira intaas lix toddobada qodob aan idiin soo sheegay hal qodob oo dheeri ah oo aynu maanta ku dari karno, oo dabcan culimmadeenii hore islaamku aysan waqtigaa hore awood u lahayn inay iyagu helaan, inkastoo aysan mar walba habbooneyn in halkaa loo doonto, haddana waa meel kale oo inaga maanta inoo furan oo waxyaabaha aynu iska matalo aynu kasoo qaadan karno, halkaasoo ah waqtigaas Nebi Maxamed sal ly slam iyo saxaabadu ay noolaayeen boqortooyooyinkii waaweynaa ee dabcan taariikhyanadoodu waxbay ka qori jireen, waxna way ka qorayeen. Marka halkaas waxa weeyaan maxay ilbaxnimooyinkii waaweynaa ee waqtigaa jiray, maxay waqtigaa hore islaamka ay ka qorayeen, taariikhyanadoodu maxay kala haayeen. Halkaasna marka xaggaa wax laga eegana qeybo kamid a iyagana halkaa waa laga soo qaadan karaa.
Inkastoo dabcan qodobkan ugu dambeeya culimmada islaamka ah kuwooda akaadhemiga ahi dabcan ay in badan ay sheegaan, ay dhahaan qodobkani aad iyo aad buu u adag yahay oo cilmi baaris xeel dheer iyo in aad wax loosii dabagalo ayay u baahan tahay. Haddana calaa kulli xaal halkaasina waa meel noqon karaysa in mararka qaar wax laga soo qaato. Balinta haddii aynu isla fahanay, haddana bal aynu ka hadallo sideebuu caalamku ahaa islaamka ka hor, sidoo kale carabtu sideebay ahaayeen islaamka ka hor. Mawduucaas aynu ka hadallo ugu dambeyntii. Qaybtan halkaasaan insha Allah ku joojin doonaa. Waa inoo qaybta labaad oo ood ku daawan doontaan insha Allahu labada qodob aan hadda ka dhawaajiyey. Dhammaantiin aad baa idin wada salaamaya.